Ummadda hadda koray u socotaa, dhaqaalay ma waddanka ku leeyihiin, madax bay ku leeyihiin, diinta ayaan horseed u nahay. Wanaag badan ayaa nalagu tilmaamaa. Wanaaggaas aan badino, wanaaggaas aan badino. Anigana haddii ninkii asbitaal ka xiray, waxaan rabaa inuu xafiis ku imaado oo waxaan u xirnaan u sheego. Sababtaan u sheegana waxaa loo xiray, ani waxaan rabaa inay dadka la daaweeyo, dadkana ay weliba annaga muslimiinta aan lacag xalaal aan helno, xalaal aan helnaa rabnaa. Marka waxaan u qastay nimaho, waxaan qisa idiin sheegayaa oo la yaab leh: 371 bukaan, bukaan baa la dhahaa, dina bukaan yin ma ogi, ayaa isku mareen shan isbitaal hal maalin. Ma dhici kartaa waxaas? 371 oo qof magac Soomaali wataan weliba, oo Aadan Barre Ducaa la dhaho, oo loo tilmaamay Dr. Nuur Sheekh Maxamed Cusmaan, yaa waxay isku mareen seven facilities in one day. Waxaa la sheegay aan haynaa maamo la qalay, cunug laga soo bixiyey bil gudaheeda 10 jeer. Subxaan Allah. Markaa waan weydiinay bil gudaheeda ay dhalay. Nin waxaan haynaa meeshan xoogaagoo baxdin ee ka soo baxday, baxdin hata waa iska boolka hata waa iska bixin kartaa haddaad hesho Dettol guriga. Nin baa baxdin laga bixiyey meel isbitaal, wuu iska galbaday, laakiin waxay claim gareeyeen inay gacanta ka gooyeen. Waxaasoo kalaa jira. Marka ani madaxweynaha markaan warkan aan sheegayna u malayn inaan war maaragtay kutra kutaan leh. Hadda ninkii muxuu ahaa, ninkii saaxiibkan ahaa oo shaqada laga tiri jiray, yaa maanta wuxuu leeyahay Aadan Barre isbitaalluu xiraaya oo jira. Hal isbitaal oo aan xirna oo jirin ma jiro. Isbitaallada waxaan ku sameynay waxaa la yidhahdaa geo mapping iyo geo tagging. Takhtarka hadda Kenyatta Hospital qalitaan ka sameynaya ama Nairobi Hospital ama Mandera ama Wajeer, systemkaan leena TV wuu tusaya. Hataa car insurance lama qaadanayo. Sha suulkaada waay, ninkaasaa suul u saarto, waxaa soo bixi kibaandhahaadii iyo sawirkaadi. Marka ummadda Soomaalida waxaan leenahay, wax hadda aniga qaylada lagu qaylinayo, waxaan gurigaad haaqayso siiga badan baa jira sooma. Haddii waxaan qaylinaya ku duxan waa siigadi, laakiin haaqinka ma tuuray, waan wadi. Markii ugu dambeyso siigada iyo kudi way baabi'i, guriga oo nadiifa soo hay, dad yar oo nadiifa. Waxaa jira isbitaalla, waxaa jiraan nadiifa waddankan oo weliba bulshadeena Soomaalida ay leedahay, oo magaaladan ugu fiican, takhaatiirta ugu fiican baan leenahay. Marka hadda takhtarka dadka daaweynaya waa la ogaan. Ugu dambeyn waxaa idiin sheegay takhtar jooga Malindi yaa qalitaan wuxuu ku sameeyey county kale, asaga Malindi uu joogaa, laakiin claimkii waxaa lagu arkay inuu qalitaan ku sameeyey 10 qalitaan meel u jirto 1000 kilometer. Takhtarkii baa ani la hadlay nafteeda, maadaama nin Soomaali u ahaa. War meeshaa ma tagta waay, meesha iyo meel u dhow anama tegin buuri. Waxaan ku dhahay marka waxaa jira takhaatiirta waxay qabaan, niman takhaatiira meesha fadhiyaan, Dr. Nuur, waxay qabaan takhaatiirta waxaa yidhahdo pre authorization code. Waxaana markaa sidee isbitaalka ay u isticmaaleen codeka? Waa iska aamusay. Marka habeen guriga tagay, wuxuu yiri waxaa meesha nimankaa meesha iskale iyo aniga qaraabaadna, marka xoogaago lacagaan ka raadinayay, sida aan ku daayay laysanka laga qaadan rabay. Marka waxaan leeyahay ummadda way fiican tahay. Ummadda waxaan rabnaa sidii wanaaggan lagu ogaa diinta waddankan annaka ayaa horseed u nahay. Hadday noqota masaajid baa la dhisay, culimmadeena waa ka fadhiyaan, chief qaadi waa ka fadhiyo, dhaqaalahaana horseed u nahay. Ummad fara badan oo masaakiin ayaan ama school fees ka bixinaa ama daaweynaa. Wanaag badanaa jira. Wanaaggaas waxaan rabaa in lagu kabo midnimada ummadda. Midnimada waa shay muhiim ah. Ummadda waxay meel ku gaaray midnimo.